Hirshabeelle iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor iyo mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Maanta waa ognahay maalin soo qaad oo aa ognahay kuleelka jiro, haddana waxaan u adkaysa weyna haddii aannahay bulshada reer Balcad xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed amba South West Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareed oo asina taageera, asina u mahadcelihaynaa. Sidaas awgeed waxaana dhibayso xaaladda ka jirta magaalada Muqdisho. Waxaan u mahadcelihaynaa marka madaxdii garatay in la badbaadiyo shacabka Muqdisho, in la badbaadiyo hantida Muqdisho, in la badbaadiyo dowladnimadii 30-ka sano lasoo dhisaayey oo ugu horeeya madaxweynahayna dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Iyo codkii qaaliga ah ee ka soo baxay madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor, munaasabadaasoo ku saabsanayd in Soomaaliya ay ka baxdo isqabqabsiga ka taagan magaalada Muqdisho loona baxo heshiis isfaham ah. Taas iyada ah ayaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa.
Madaxweynaheena dalka waddankiisa iyo maanta asaa naga mas-uula. Madaxweynaheena maanta asaa naga mas-uula. Digraatada soo saaray xalay anaa ku farcay because of ma jecli caasimadda maanta aan waxbarasho u doonan lahaa, caasimaddii aan maanta ka soo dhismi lahaa inay la burburiyo. Intaasoo sano aan soo dhiseenay, intaasoo sano ayaa aabbayaal soo dhisaayeen, intaasoo sano ayaa nabad la soo raadinayay. Ma jecli marka one day ama 2 days in lagu burburiyo. Madaxweynaheena waa ku raacsanahay taas. Anoo ah arday uwaxa degmada Balcad ka mid ah, waan ku raacsannahay. Dhammaan shacabka degmada Balcad waxay ka turjumaysaa inaan ku raacsannahay.
Labada maamul goboleed, maamul goboleedka Galmudug iyo maamul goboleedka Hirshabeelle oo annaga aan ka tirsannahay, oo ugu horreeyo madaxweynaheeda Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, kaas oo ay qaateen badbaadada waddanka, xasilinta waddanka, khaasatan caasimadda Muqdisho oo baryahan dagaal la foolanaysay. Xalay markii ay ku dhawaaqeen in ay taageereen nabadda, waxaan dhammaanteen aan ku wada riyaaqnay hadalka ka soo yeeray labada maamul goboleed.